Waagaag daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimcaha idiin soo gudbi jirnay wararka Bariga Africa. Alaaba waxaa inoo soo diyaariya waryaheena stuudiyaha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Idinku duw.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magaciigu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: warbixin ka soo baxday dowladda Kenya ayaa lagu sheegay xilliga rasmiga ah ee ciidamadeedu kala bixiso gudaha Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu shaaciyey in kabixitaanka ciidamada Kenya ee koonfurta Soomaaliya ay bilaaban doonto bisha toddobaad sanadka soo socda ee 2019-ka. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale warbixintani kaga dalbatay Qaramada Midoobay in ay magdhow ka siiso sanadkan ciidamadii lagu dilay guud ahaan Soomaaliya. Ilaa iyo 400,000 oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo guud ahaan loo qorsheynayo inay ka baxaan sanadka 2020-ka. Ciidamada Kenya ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya bartamihii sanadkii 2011-kii, iyadoona tan iyo xilligaasi ay geysteen tacadiyo ay ka mid yihiin afduubasho dad shacab ah, duqeyn iyo burburinta xarumo ganacsi oo ku yaala deegaanada ay ka howlgalaan ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale ciidanka Kenya ayaa la sheegay inay gacan ka geystaan islamarkaana ay dhaqaale ka qaataan dhuxusha laga dhoofiyo dekada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xilli ay Qaramada Midoobay mamnuucday dhoofinta dhuxushaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qorsheynaya inuu la kulmo 1000 qof oo ah Soomaalida ku nool dalka Itoobiya. Dadka uu la kulmayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa intooda badan waxa ay ku sugan yihiin Addis Ababa, waxaana laga soo aruuriyey deegaanada Soomaalidu degta ee Itoobiya. Lama shaacin waxyaabaha uu kala hadlayo Abiy Axmed Soomaalida, balse waxaa la fahansan yahay inay la xiriirto xaaladda iyo isbedelada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor ku hanjabay inuu gacan biraha ku qaban doono xaaladaha amni darre ee ka taagan qaybo ka mid ah dalkaasi, kadib markii hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka usoo jeediyeen inuu wax ka qabto qulqultooyinka ka jira. Guddiga fulinta ee shacabka dimuqraadiyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madaxweyne ku-meel gaar ah ahna madaxweyne ku-xigeenka u doortay Mustafa Maxamed Cumar. Sida muuqato, waxaa yaraatay xasaradihii ka dhex aloosnaa Soomaalida Itoobiya iyo Oromada, waxaana iminka bilowday in kumanaan qof oo kasoo cararay rabshadaha kuna sugnaa waqooyiga Soomaaliya iyo Jabuuti ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii hore. Dowladda Uganda ayaa dib u xirtay xildhibaan ahna heesaa caan ah Bobi Wine, kadib markii ay dowladdu la laabatay dacwadii lagu soo oogay, sida uu sheegay qarankiisu. Bobi oo magaciisa saxda uu yahay Robert Kyagulanyi ayaa mar kale la horkeeni doonaa maxkamadda militariga si uu u wajaho dacwad ku aadan inuu haysto hub sharci darro ah. Ma cadda in xildhibaankan madaxa bannaan weli lagu soo oogi doono dacwado isaga oo la geynayo maxkamad rayid. Arrintan ayaa daba socotay mudaharaad Uganda ka dhacay iyo baaqyo caalami ah oo ku saabsan in la sii daayo. Xidigaha caanka ee baaqa soo diray waxaa ka mid ah Chris Martin, Damon Albarn. Qareenka Bobi ayaa sheegay in tacaddi xun loo geystay intii uu xirnaa. Militariga ayaase arrintaasi diiday. Madaxweyne Museveni ayaa sidoo kale ka hadlay eedeyntaasi, gaashaankana u duruuray, waxa uuna sheegay in wararkaasi aysan sal iyo raad lahayn. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeeda ku sugnaa jiidda hore ee xuduudda Eritrea ay ka saareyso 20 sano oo ay ku sugnaayeen. Colaadii u dhexeysay labada dal ayaa lasoo afjaray, iyagoo gaaray heshiis nabadeed oo mar kale dib isugu furay xiriirkii diblomaasi iyo ganacsi ee labada dal u dhexeeyey. Gudoomiyaha gobolka waqooyi ee ismaamulka Tigreega ayaa ku dhawaaqay go-aanka ciidamada Itoobiya looga saarayo jiidda hore ee xuduudda, halkaasoo ka mid ahayd goobihii dagaalada ba'an ka dhaceen intii u dhexeysay sanadihii 1998 iyo 2000. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan aagga deegaanada u dhow xuduudda sida Bure, Zalambas, Shiraaro iyo Badme ayaa tiradooda kor u dhaafaysay ilaa 100,000 oo askari, waxaana dhowr jeer tirada ciidamada ahayd mid isbedbedelaysa. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa dhankeeda sheegtay inay qaadayso tallaabo la mid ah midda Itoobiya ay ciidamadeeda ugu saareyso aagaga xuduudda labada dal wadaagaan. Tan iyo markii isbeddelka dhanka hoggaanka uu ka dhacay Itoobiya, islamarkaana talada dalka uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu horseeday tallaabooyin aan horey loo filayn, sida inuu aqbalay go-aankii guddiga xadeynta Qaramada Midoobay ugu xukmiyeen Eritrea dhulkii ay isku hayeen iyo inuu meesha ka saaray colaadii labada dal u dhexaysay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi.
Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadiino.